Sannadkii 317aad ee Hijriga, iyada oo ay muslimiintu gudanayaan acmaasha xajka, ayay hal mar si kadis ah ugu war heleen ciidamo weerar arxandarro ah ku soo qaaday xaramka, dilaya qof walboo ka hor yimaada, aan dhowrayn xurmadda uu leeyahay xaramku. Waxaana ka soo degay faraskii uu saarnaa ninkii hogaaminayay ciidankan oo la dhahayay Abudaahir Aljanaabi. Isaga oo uu ka muuqdo kibir iyo isla weyne ayuu inta dhex istaagay meydka iyo dhaawaca xujaajtii ku sugnaa xaramka yidhi: "Ilaahay waa aniga, aniguna waxaan ahay Alleh. Wuxuu abuuraa dadka, aniguna waan ciribtiraa oo waan dilaa." Markaasuu amray ciidamadiisii in la jebiyo albaabadii Kacbada, wuxuuna soo dul istaagay dhagaxa madow ee Kacbada, isagoo sidoo kale amray in meeshiisa laga soo saaro oo ay jebiyaan. Way jebiyeen oo way qaateen, wuxuuna duulaankaasi sabab u noqday in xajku uu istaago ku dhowaad 10 ilaa 20 sano. Haddaba maxaa dhacay xilligaasi? Maxay ahaayeen kooxdani? Se maxaa ka dhigay kuwo duulaan ku soo qaada xaramka Alleh? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdadii lagu weeraray xaramka xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta, innagoo ogaan doona taariikh ka mid ah taariikhaha inaga daahsoon ee uu leeyahay xaramka barakaysan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aynu ka hadlayno kooxdii la ohan jiray Qaraamidada, ka hadli mayno koox ka fallaagooday ama diidanay dowladdii Cabbaasiyiinta ee maamuli jirtay dhulkii muslimiinta, balse waxay ahaayeen dowlad jirtay muddo ku dhow 90 sano, taasoo ka bilaabmaysa dhammaadkii qarnigii saddexaad ilaa dhammaadka qarnigii afraad, wuxuuna maamulkeedu gaaray qaybo kala duwan oo ka mid ah dowladdii Cabbaasiyiinta sida Baxrayn, Ixsaa, Axwaas, qaybo ka mid ah Cumaan, Yeman iyo koonfurta Ciraaq. Waxayna ka mid ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid dowladdii Cabbaasiyiinta intii ay jirtay, iyagoo dhul ahaan aad ugu dhowaa caasimaddii dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxay ka bilaabmeen kooxo yaryar oo diidanaa dowladdii Cabbaasiyiinta, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodyaradii dowladdii Cabbaasiyiinta, gaar ahaan kooxihii u ololeyn jiray arrimaha bulshada sida sinaanta, oo ay ka mid tahay kacdoonkii la dhihi jiray Sunjiga ee ay sameeyeen beeralaydii ka soo jeeday qaaradda Afrika ee ka shaqayn jirtay Ciraaq. Iyagoo ka faa'iidaysanaya dhammaan caqabadahaasi, waxay bilaabeen Qaraamidadu dhaqdhaqaaqoodii, waxaana lagu tiriyaa inay haysteen madhab ka go'ay madhabka Shiicada, gaar ahaan kan loo yaqaano Isnay Cashariyada iyo qayb ka mid ah Ismaaciiliyiinta. Xilligan ay ku howlanaayeen Qaraamidadu samaynta dowladdooda u gaarka ah, wuxuu ka bilaabay hogaamiyaha kooxdan oo la odhan jiray Xamadaan Alqaraamidi magaalada Waasaan ee dalka Ciraaq yegleelidda kooxdiisa iyo inuu aad u xoojiyo codadooda, isagoo soo aruuriyey dadkii danyarta ahaa iyo intii wax ka tabanaysay dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaa fiday kooxdiisii iyadoo gaartay magaalada Kuufa. Bilowgeedii hore way iska indhatirtay dowladdii Cabbaasiyiintu, waxayna ku mashquulsaneyd khilaafyo kale oo ka taagnaa gobolladii kale ee ay xukumaysay. Muddo yar gudaheed ayay Qaraamidada u suurto gashay inay ku soo biiraan kumanaan ciidamo iyo fallaagooyin ah, waxayna ku fideen Ciraaq iyo dhulka Faris oo hadda loo yaqaano Iiraan, iyagoo u gudbay heerkii asaasidda dowlad leh dhammaan tiirarkii dowladnimada. Waxaana jiray hogaamiye ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu caansanaa Qaraamidada oo la odhan jiray Abusaacid Aljanabi. Ninkan ayuu u kaashaday Xamadaan Alqaraamidi inuu ballaariyo dhulka uu ka arrimiyo. Waxay u jeesteen Baxrayn, waxayna la wareegeen magaalo lagu magacaabo Qadiif. Xilligan ay la wareegeen magaaladan ayay ku baraarugtay khilaafadii Cabbaasiyiintu khatarta ay leeyihiin Qaraamidadu. Waxay ku qaadeen weerar aad u ballaaran, iyagoo adeegsanaya ciidamo ka soo jeeda dadkii reer Basra iyo koonfurta Ciraaq si ay u soo ciribtiraan una soo afjaraan Qaraamidada. Laakiin dagaalkaasi way ku guuldaraysatay dowladdii Cabbaasiyiintu, waxayna Qaraamidadu ay afduubteen hogaamiyihii hogaaminayay ciidanka dowladda Cabbaasiyiinta oo la odhan jiray Cabbaas binu Camar, waxayna farriin hanjabaad ah ugu dhiibeen khaliifkii dowladdii Cabbaasiyiinta ee Almuctadid Billaah. Wuxuuna bilaabay inuu iska indho tiro, isagoo ogsoon inay adag tahay in wakhtigan oo ay dowladda Cabbaasiyiintu marayso wakhti adag in lasoo afjaro kooxdan. Dabcan dagaallo way dhex mareen, laakiin waxay sheegaan taariikhyahanadu inaysan tira ahaan badnayn. Kadib markii ay Qaraamidadu ka guulaysteen ciidankii dowladdii Cabbaasiyiinta, waxay bilaabeen inay isballaariyaan, iyagoo isku fidiyey deegaanadii la odhan jiray Hujur oo ku yaalay meesha uu hadda dhaco dalka Qatar iyo Ixsaa, iyagoona ku dhawaaqay in magaalada Ixsaa ay tahay caasimadooda sida ku xusan kitaabada taariikhda. Qaraamidadii Ciraaq.
Xaalkoodu ma ahayn mid la mid ah xaalkii Qaraamidadii kale ee ka jirtay Baxrayn, Ixsaa iyo Cumaan, iyagoo la kulmeeyey dagaallo xooggan oo uga imaanayay dowladdii Cabbaasiyiinta, maadaama ay ka agdhowaayeen caasimaddii khilaafada. Waxayna ku guulaysatay dowladdii Cabbaasiyiintu inay soo afjaraan fiditaankii ay ka wadeen Ciraaq, laakiin taasi maysan saamayn awooddoodii ka jirtay Baxrayn iyo meelihii kale ee ay ka arriminayeen, balse waxayba ahaayeen kuwo sii xoogaystay kuna fiday deegaano kale. Waxayna dhisteen ciidan aad u tababaran, iyagoo aruurin jiray carruurta yaryar si ay u tababaraan, waxayna u adeegsan jireen hantidooda kala duwan iyo xoolaha ay ka soo furtaan dagaalada si ay ugu soo gataan hub uguna horumariyaan awooddooda ciidan, iyagoo dhistay awood ciidan oo aad u xoog badan, taasoo ku dhiirigelisay inay ku fidaan dhulkii Shaam, iyagoo qabsaday magaalooyinka Xama, Baclabak, Mucarat Nucma iyo Salamiya. Waxayna ka geysteen magaalooyinkaasi xasuuqyo aad u foolxumaa, sida ay xuseen taariikhyahanadu. Qoraagii la odhan jiray Aldabari wuxuu kitaabkiisii Taariikhu Rasuuli walmuluuk ku xusay mar uu qeexayay weerarkii ay Qaraamidadu ku qaadeen dhulkii Shaam oraah u dhignayd sidan: waxay soo geleen magaalada Baclabak, waxayna dileen dadweynihii magaaladaasi iyagoon ka tegin ilaa maxbuus ay qafaasheen mooyaane. Kadibna hogaamiyihii ciidanka Qaraamidadu wuxuu u jihaystay magaalada Salamiya. Waxaa dagaal kala hor yimid dadkeedii, iyagoo u diiday inuu soo galo, waxayna wada gaareen heshiis, wuxuuna ka ballanqaaday inuu ammaan siinayo haddii ay magaalada ku wareejiyaan. Way u oggolaadeen. Markii uu soo galay ayuu wuxuu ka bilaabay koox reer Bani Haashim ahayd, wuu dilay. Kadibna wuxuu xasuuqay dhammaan dadkii magaalada ku sugnaa, iyaga iyo xoolahoodii gebi ahaanba. Waxaa xoogaystay bilowgii qarnigii afraad awooddii Qaraamidada, iyagoo heshiis la galay dowladdii Faatimiyiinta oo ay kulmisay cadaawaddii ay u qabeen dowladdii Cabbaasiyiinta. Laakiin Qaraamidada waxaa dheeraad u ahayd inay weeraro ku qaadi jireen xujayda u socda xajka, sida uu ku xusayo qoraaga Binu Athiir kitaabkiisa Alkaamilu fi Taariikh. Waxay dili jireen ragga iyo dumarkaba, waxayna dhici jireen xoolahooda. Way sii xoogaysan jireen maalinba maalinta ka dambaysa dagaaladii Qaraamidadu ay ku qaadayeen xujayda, ilaa ay ka soo gaareen weerarkoodii weynaa oo ay ku soo qaadeen magaalada Maka iyo Kacbada barakaysan. Sannadkii 317aad ee Hijriga ayay u soo jihaysteen Qaraamidadu fulinta weerarkoodii ugu wuxushnimada badnaa intii ay jireen. Yoolku wuxuu ahaa Maka, gaar ahaan xaramka. Intaysan soo gelin magaalada Maka, waxaa ka hortegay tiro ka mid ah mas-uuliyiintii magaalada oo uu horkacayey waaligii ama guddoomiyihii u fadhiyey Cabbaasiyiinta magaaladaasi Maka, si ay uga codsadaan ciidamadan inay ilaaliyaan xurmada guriga Alleh oo ay dib uga noqdaan. Laakiin iyagoonba ka gaarin hadal, waxaa sii qaadatay seeftii Qaraamidada, waxayna ku dileen isla goobtii ay marayeen. Iyagoo sii ambaqaaday socdaalkoodii, waxay galeen xaramkii, waxayna hal mar bilaabeen in qofkii ay arkaanba ay qoorta uga sii jaraan seefahoodii, iyagoo ku hadaaqaya: "Miyaydin aaminsanayn in xaramkani uu yahay aamin? Meeyay amnigiisii laydin ballanqaaday? Sameeday xurmadiisii?" Kadib markii ay dileen xujaajtii, sidoo kalena boobeen hantidoodii, waxay furteen albaabkii Kacbada, waxay ka qaadeen Kacbada maradii ku dahaarnayd, waxayna horey u sii qaateen Xajarul Aswadka, ama sida aynu u naqaano dhagaxa madow ee Kacbada, iyagoo haystay muddo ku dhow 20 sano. Waxay ahayd dhacdadaasi dhacdadii ugu xumayd taariikhda inta la og yahay ee ula kulmo xaramku, waxayna ahayd wejigabaxii ugu xumaa ee ay la kulanto dowladdii Cabbaasiyiinta oo markaasi ahayd khilaafadii muslimiinta. Waxaa la soo celiyey Xajarul Aswadka Kacbada kadib markii ay dowladda Cabbaasiyiintu bixisay lacaga aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 120,000 oo diinaar, waxaana sannadkii 337aad ee Hijriga lagu celiyey dhagaxa madow booskiisii. Waxay noqotay awooddii Qaraamidadu mid sii daciifta kadib markii dhexdooda ay ka curatay khilaafyo, bilaabatayna loolan ay u galeen xukunka iyo gacan ku-dhigidda maamulka. Sidoo kale waxaa jirtay khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo Faadumiyiinta, sida uu xusayo taariikhyahankii Ibnu Khalduun. Dhammaadka qarnigii afraad ee Hijriga, hogaamiyihii qabiiladii Binu Thaclab wuxuu gaashaanbuur la samaystay reer Binu Makram oo maamuli jirtay Cumaan, iyagoo ku heshiiyey inay meesha ka saaraan Qaraamidadii, halka Baxraynna ay kaga awoodroonaadeen Qaraamidadii reer Bahluul. Waxayna sidaasi dowladdaasi ugu soo afjarantay gadood iyo dagaallo gudaheeda ah iyo sidoo kale dagaallo uga imaanayay dibadda. Waxay taariikhyahanadu xusaan in Qaraamidadu ay bilaabeen waxa loo yaqaano hantiwadaagga ee ay shuyuuciyiintu maanta ku dhaqmaan, waxayna ahayd dhammaan hantida taalla dhulkii ay ka arriminayeen mid la wada leeyahay oo aanu qofna si gaar ah u lahayn. Waxayna la dagaalameen Qaraamidadu dhammaan dadkii dhinacyada ka xigay ee ay daris wadaagga ahaayeen, laga soo bilaabo kacdoonkoodii ay kaga hor yimaadeen dowladdii Cabbaasiyiinta Iyo duulaanadii ay ku qaadi jireen dhammaan qabiiladii degganaa dhulkii u dhowaa dhulka ay maamulayeen. Waxaana usii dheereed dhicii iyo boobkii ay ku hayeen xujaajta, taasi oo ka dhigtay sumcaddoodii mid aad u liidata, kana dhigta kuwo ku suntama inay yihiin burcad aan la garanayn hadafkooda diimeed waxa uu yahay. Haddaba intaynan soo gebagabeen muuqaalkeenna, horey ma u maqashay, daawade, sheekada dadkan iyo weerarkan wuxuushnimada ah ee ay u geysteen xaramka? Nagu reeb jawaabtaada kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid, gambaleelka ama jaraskana aad shidatid oo aad ka mid noqotid kumanaanka aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.